Halkan waa Tilmaan TV, qaad qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin. War degdeg ah, wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin war degdeg ah. Waxaa caawa qarxay dagaal u dhexeeya kooxaha hubaysan ee Canfarta saldhigoodu yahay iyo ciidanka Tigreega. War-saxaafadeed degdeg uu soo saaray madaxweynaha kililka Canfarta. Muwaadin u dhashay dalka Kenya oo afduub loogu haystay kililka Xabashida oo la soo daayay maanta. Madaxweynaha dalka Eritrea oo booqasho ku joogay waddanka Masar oo warbaahinta Masar warbixin siiyey ayaa aad uga digay xaaladda cakiran ee Geeska Afrika. Intaas waa warka madaxdiisii. Hadda warka Tilmaan TV oo fidsan. War degdeg ah: waxaa caawa qarxay dagaal u dhexeeya kooxaha hubaysan ee Canfarta saldhigoodu yahay iyo ciidamada Tigreega. Waxaa caawa qarxay dagaal u dhexeeya kooxaha hubaysan ee Canfarta saldhigoodu yahay ee Tigreega iyo ciidanka Tigreega. Waxaanaad la socoteen in Canfarta dhexdeeda ay ka jirtay jabhad Tigree ah oo ka soo horjeeda TPLF. Jabhaddaasi ayaa waxaa sameeyey Getachew Reda oo ahaan jiray madaxweynihii horeeto ee kililka Tigreega ee laga tuuray xukunka. Deegaanka Canfarta ayaa sheegay in lagu soo duulay, waxayna sheegeen in lix qabale oo degaankooda ah ay TPLF qabsatay. Waxayna kaloo Xuseen in la dilay dad badan oo waayeel ah, hub culus oo ah midkiisa Su 23 ay sheegeen in loo adeegsaday weerarka lagu soo qaaday halkaa. Getachew Reda oo isaguna taageersan jabhadda TPLF ka soo horjeeda ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday, wuxuuna xusay in heshiiskii Pretoria halkaa ku burburay, islamarkaasina dagaal ka dhan ah TPLF lagu qaadi doono. Waxaa loo arkaa in dagaalkii waqooyiga mar kale bilaaban karo oo ay ciidamada dowladda federaalku soo faragelin doonaan, kaasoo isagana u horseedi kara dagaal la saadaalinayay muddo dheer inuu ka dhex qarxo Eritrea iyo dalka Etoobiya. Waxaan ku qasbannahay inaan xuduudda difaacno deegaanka Canfarta, madaxweynahooda uu ku goodiyey sidan. Xukuumadda deegaanka Canfarta ayaa hadda bayaan soo saartay weerarka ay caawa kooxda TPLF ku soo qaadeen deegaanka Canfarta, inay si xoog ah u qabsadeen lix tuulo kana soo gudbeen xadka. Wuxuuna ka digay haddii kooxda TPLF oo aan wax ka baranin dagaalkii horeeto aysan si deg deg ah u joojin ficiladeeda guracan, ay ku qasbanaan doonaan kililka Canfartu inay isdifaacaan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan si ay u gudato mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga muwaadiniinteeda iyo sharafta dadkeeda, iyadoo sida kaleeto ay difaacayso weerar kasta oo dibadda uga yimaada. Kooxda TPLF waxay diiday inay dib u gurasho sameeyaan kadib markii odayaasha Canfartu ay ka codsadeen inay ka baxaan intii lagu jiray rasaasta ka dhacday tuuladii Tonsa, taasoo keentay isku dhaca, iyadoo madaafiicda Suuga 23 ku riday dad aan waxba galabsan, ayaa lagu yidhi bayaanka. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysi siiyey warbaahinta Masar laga leeyahay ee la dhaho Alqaahira News. Madaxweynaha ayaa sheegay dhibaatada ka jirta Geeska Afrika uu ku eedeeyey xoogag shisheeye, balse wuxuu ka gaabsaday inuu carabka ku dhufto cidda ka dambeysa dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika iyo xoogagaasi cidda ay yihiin. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u taabtay dhibaatooyinka ka jira dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Koonfur Suudaan iyo Suudaan, wuxuuna xusay in dhibaatooyinkan waddamadan ka jira aanay ahayn keliya kuwa gudaha, balse ay jiraan faragelin gudaha iyo mid dibadda ah. Isaias ayaa hoosta ka xariiqay in goobta muhiimka ah ee Soomaaliya ku taal ee iyo xeebteeda dheer ay dalkaasi u diideen inuu xasilo. Mashaakilada Soomaaliya ma ahan keliya mid gudaha ah, ayuu intaa ku daray, ee waa mid dibadda laga soo xawilay. Mar uu soo qaatay dhibaatooyinka ka jira Etoobiya iyo Koonfur Suudaan, wuxuu farta ku fiiqay qaybsanaanta salka ku haysa isirka, kala furfurashada qowmiyadaha iyo ammaan la'aanta ka jirtay 30kii sane ee lasoo gudbay. Afaweerki ayaa sheegay in Koonfurta Suudaan laga gooyey Suudaan, balse dalkaasi Koonfur Suudaan uu noqday mid dagaal sokeeye la hadhay oo aan ka faa'iidaysanin xornimada ay qaateen. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay in ergooyinka gaarka ah ee loo magacaabayo gobolka ay kasii darayaan xaaladda, iyaga oo aan la soconin siyaasadda gudaha ka jirta. Ayaa sheegay in mas-uuliyadda nabadda Badda Cas saaran tahay wadamada baddaasi kaabiga ku haya, wuxuuna ku nuucnuucsaday in wadamadaasi ay sugayaan nabadda Badda Cas, wuxuuna ka digay saldhigyada military ee la siinayo wadamada shisheeye, taasi oo horseedi karta xasilooni la'aan ka dhacda Geeska Afrika. Madaxweynaha Afaweerkii ma soo qaadin arrinta dekedda Casab oo muddo badan ay warbaahinta Etoobiya ay hadal haysay. Kilalka Xabashida oo ammaanka faraha kasii baxayo, muwaadin kasoo jeeda dalka Kenya oo halkaa ka shaqaynayay ayaa Xabashidu ay afduubteen, muddo dheerna halkaa ku haysteen, waxaana xorriyaddiisa uu dib u helay 28-kii bishan kadib markii lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilin Kenyaati ah madax furasho loo siiyey.
Ninkaasi ayaa hadda dib ugu soo noqday waddanka Kenya. Sideenta ninkan ayaa waxaa iska kaashaday dowladda Itoobiya iyo Kenya, balse waxaa dadaal xoog leh muujiyey shirkadihii uu u shaqaynayey.